Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Kore, oo ka hadlayay fadhigii maanta ee golaha wasiirada uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka waramay qodobadii guud ee shirka lagu soo qaaday, waxyaabihii lagaga hadlay, taasoo muhiimadda markaynu soo qaadano xoogga lagu saaray qaabka iyo nidaamka loo agaasimayo guud ahaan ka hortagga iyo la tacaalidda dhibka abaaruhu ay keeneen ee inta badan taagan. Run ahaantii, haddaba waxaynu ka doonaynaa markii koofigu dhacay 2019-kii, guddidii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka oo maantana noqday guddiga uu madaxweynuhu u magacaabay hogaaminta abaaraha, oo noqonaysa tuu u saaray madaxweynuhu, taa horena uu madaxweyne ku-xigeenku sidaa u hogaaminayay, ay noqonayso in institutionadii qaabilsanaa, haday tahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga, Wasaaradda Kahortaga Aafooyinka iyo la Dagaalanka waxyaabaha cimiladu ay keenaan ama sii sheegideeda iyo saadaasheeda qaabilsan, guud ahaan Wasaaradda Duurjoogta. Marka la eego institutionadaasi, waxa ay qaranka ugu samaysan yihiin ama ay ugu yihiin kaabayaashooda kuwii xoog ahaan kala qaybgeli lahaa, hadday yihiin xitaa United Nationka qeybaha kala duwan ee u qaabilsan, hay'adda FAO oo kale ee cuntada iyo beeraha ama WFP, iyo guud ahaan marka laga hadlayo isbedelada cimilada caalamka, iyo marka laga hadlayo guud ahaan Geeska Afrikaba, inay ka qaataan xogta iyo tay iyagu ururiyeen ee deegaanka iyo dalkaba ku saabsan. Waayo, haddii kale waxay noogu magacaaban yihiin ma garan karno. Marka laga hadlayo wasaaradahaasi oo noqda qaar bajetka iyo hogaaminta iyo haykalka dalkaba ka mid ah qeybaha kala duwan ee dalka, iyada oo wax laga baranayo lagana ogaanayo guud ahaan kuwii hore usoo dhacay, oo ah tii ugu dambeysay ee habkii koofiga loola tacaalayay oo noqotay maanta raadadkeedii iyo nidaamkeedii iyo qaybihii markaasi looga qayb qaatay, hadday yihiin dadka kala duwan ee ku deeqaya hantida ee sida naxariista leh usoo fidinaya wixii markaasi ay gartaan, haddii tahay shirkadaha iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwanba, waxay ka qayb qaateen arrintaas oo hore loo soo joogay halkii ay ku dambeysay. Laakiin mar kasta oo aynu ognahay guddi magacaabisteedu waa raadgadista, waanay ku foolxun tahay run ahaantii marka laga hadlayo xukuumad in ay had iyo jeer dhibaato taagan ama markaas soo cusboonaatay ama xalkeedii lagu jiro inay guddi u saarto. Laakiin waa inay noqdaan in habka iyo institutionada dowladdu ay u dhisan tahay ay yihiin qaar hanaankii ay markaasi hawsha u wadi lahaayeen, ula tacaali lahaayeen, raashin iyo biyo iyo hawsheedaba ay u fulin lahaayeen, ay noqdaan qaar iyagu markaasi u samaysan oo kaabayaasheedii nidaamkeeduba ay u darban yihiin. Guud ahaana waxaa maanta aada looga qaylinayaa waa shidaalka oo kor u kacay, oo guud ahaan marka laga hadlayo booyadihii ay biyaha inta badan u qaadi lahaa dhulkaasi kala fogfog, xitaa ciddii karaysa si ay markaasi u gaarsiiyaan, ay noqdeen in ay maanta ka taagan yihiin magaalada caasimadda ay Hargeysa in ay kusoo rogaan shidaalkaa kacay awgii inay joojiyaan shaqa fadhiisin, shaqa ka fadhiis, taasoo ku noqonaysa caqabad xukuumadda. Hadda waxaynu xukuumadda usoo jeedinaynaa markasta guddidaasi waa in lagu bedelaa hanaan xukuumadnimo oo noqonaysa habkii loogu talagalay inay dowladdu u waajahdo wax kasta oo dalka yacni kusoo fool yeesha, hanaankeedii iyo daraasadeediina institutionada qaabilsanay marka laisku geeyo xogaha ay noqdaan sidii laysugu dabaridi lahaa loogana diyaargaroobi lahaa iyo xalkoodii oo loo hayo markaa nidaam iyo qaab iyo hanaan loo raaco. Halkan waa Biji Media. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin subscribe-ka, ka bogo wararka iyo warbaahinta qaybta ula wadaagay wasiirka warfaafinta fadhigii maanta ee madaxtooyada.
Warbaahineedkiisan uu ku qabtay xarunta madaxtooyada Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta ahna hafayeenka xukuumadda, ay waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka khamiislaha golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale qodobadii laysla soo qaaday way qayb ka ahayd ka qaybgalka gurmadka abaaraha iyo sidoo kale wararka lagu baahiyey baraha bulshada. Waana kan wasiir Koore oo arrinta ka hadlaya.
Kalfadhigii golaha wasiirada ee 87aad oo saaka ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxyaalo fara badan baa lagaga hadlay. Waxaan rabaa inaan isyare u dul taago qodobada ugu mudan. Marka ugu horeysa, waxaynu muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoy joogaanba og yihiin in xaaladda abaaruhu ay runtii meel adag marayaan. Golaha wasiiradu isagoo ogsoon, isagoo runtii si dheer waxay uga wada hadleen xaaladda abaaraha dalku meeshu marayo. Madaxweynuhu wuxuu hore ugu dhawaaqay guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku oo ay ku jiraan dhammaan dadka waxgaradka ah iyo dadka wax aqoonta ah Ee reer Somaliland iyo qayb ka mid ah xukuumadda, hawshoodii si fiican bay u socotaa. Meelihii loogu talagalay iyo siday wax u kala daraayeenna waa shaqadii waa uga socotaa. Shalayta waxaa ka hadlay wasiirka biyaha iyo guddoomiyaha hay'adda NADFOR ayaa warbixin rasmiya ka bixiyey iclaamka waxyaalihii ka qabsoomay, maadaama ay hadda waxyaalaha ugu daran yihiin biyaha iyo cuntada dadka. Ka xukuumad ahaan waxaa la isla gartay in hawshaa si baaxadle loogu diyaar garoobo, iyada oo lala kaashanayo dhammaan cid alle cidday arrintaasi khusayso iyo ummadda reer Somaliland iyo dadka muxsiniinta ee waxbixiya intaba, in wixii efforts ama hawla lama laabo. Meel fiican bayna marayaan hadday biyo yihiin iyo hadday cunto yihiin, waana la wadaa hawshaana. Halkaas ayaa la isla gartay in lasii labalaabo. Xaaladda amnigu dalku, wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiiradu warbixin dheer ay ka dhegaysteen. Waxaa la isla qaatay inuu meel fiican ay marayso. Way jiri kartaa qof iyo labo ama cases iska dhacay, laakiin case kasta oo dhacay wuxuu noqday mid la kontaroolay oo sidii loogu talagalay u maraya systemkiisa. Iyaduna dalka oo dhan qof kastoo muwaadina waxaan ku wargelinaynaa inuu xaaladda nabadgelyadu meel fiican marayso. Waxaan kelmad ka odhanaya arrimaha social media. Social media waxay noqdeen wax qof kasta oo bini aadana oo muwaadina iyo ummadda reer Somalilandba gurigooda ugu galay. Wax alla wixii la doonaa lagu qorayaa, wax alla wixii la doonaa lagu sheegayaa, qof alla qofkii la doonaa sidii la doono loogu mu'aamaradaynaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, markaa warkaa aad ku aragtaan cidina yaana yaqiinsan. Qof kastaa waa wuxuu access u leeyahay. Shakhsiyad kasta oo caalamka ku nooli waxay rabtay ku qori kartaa, laakiin inaad ogaataan inay ilo xogogaali warkaasi ka soo baxay. Innaguna dad muslina ayaynu nahay. Inaan qof muwaadina ama qof islaama cardigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa lagu xadgudbo diinteennu ma bannayn. Sidaa daraaddeed mass mediaha wax kastoo soo mara haddaanay ilo rasmiya lahayn, macnaheedu maaha run. Muwaadiniintana waxaan leeyahay aynu xogogaal dhaba ka noqonno waxyaalaha. Guud ahaan dalkeennu marxaladaha aynu hadda maraynaa waxayna ku hagaysaa marxalad runtii mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibaddu. Bilihii u dambeeyey waxaa socotaan inay dhaqdhaqaaq badan ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama dad fara badan oo caalamka inuu ka dhaqdhaqaaqa ha noqotee, waxaa muuqda inaynu arrimo badan oo arrimaha dibadda ah aynu ka muujinnay nayaayiro fiican iyo niyad fiican inay inoo muujiyeen. Marka qof kastoo reer Somaliland waxaan leeyahay, iyaduna halkaa waxaa inoo ka soo kordhay inaynu hankeennu meel fiican marayo. Waxaa laynoo ka baahan yahay oo keliya innaga inaynu noqonno ummad isku tiirsan, ummad is aaminsan, ummad wada jirta, ummad wada noolaata, ummad isku fekera, ummad u hoggaansanta sharciga iyo qawaaniinta dalka aynu ku dhaqannahay. Haddaynu intaa inagu noqonno ummad wadaagtaa, waxaa khasab in aynu ku helaynaa wax kasta oo doonisteenna iyo wax kasta oo aynu rabno inaynu qabsanno. Cid walibana waa isu soo keentaagaysaa.
Casho sharaf xalay loogu sameeyey magaalada Hargeysa shirkadihii ku heshiiyey isgaarsiinta uu ka qayb galay guud ahaana hogaaminayay wasiirada qeybaha kala duwan, wasiirka arrimaha gudaha, warfaafinta, dastuurka iyo wasiiro kale iyo guud ahaan madax kale oo kasoo qayb galay iyo madaxda shirkadihii shalatole ku heshiiyey arrinka guud ee ay ku wadaagayaan qaabka iyo nidaamka internetka loo qaybsanayo iyo hanaanka markaasi loo sheergaraynayo ee loo soo jeedayo guud ahaan fiber optica dhinaca ka imanaya badda. Haddaba marka aynu ka hadlayno guud ahaan, hadday tahay wasiirka isgaarsiinta iyo hadday tahay gaar ahaan xukuumadda, markaynu guud ahaan isku qaadano, waxaynu doonaynaa in hanaanka qaabka iyo sharinka guud ahaan wax loo wadagelayo ay xukuumaddu marka hore dee soo diyaariso oo ay usoo gudbiso golaha wakiilada, taasoo shirkad iyo qeybaheeda kala duwan ee dalkaas sida looga baahan yahay, hadday tahay qeybaha horumarinta ee dalku ay wax ka qabsan karaan, sida warshadaha guud ee maanta u fadhiya oo ay ka mid tahay warshada sibidhka Qaabka loo kicin karo ama loo sheergarayn karo iyo hanaankeeda guud ee u maamulayso dowladdu oo noqonaysa qaabka ugu wanaagsan marka xeerka iyo nidaamka loo dejiyo ay noqonayso inay ka tagto isu soo jiididda iyo kulansiinta iyo wadahadashiinta, taasoo ka baxsan hanaanka iyo nidaamka loo qormeeyo had iyo jeer dowladaha. Markaynu haddaba dowlad iyo nidaamkeedii aynu doonayno inaynu sidii ahayd ay u fulino, waxa ka reeban qeybaha kala duwan ee ah xeer jajabka oo noqonaya hab ka duwan hanaanka inta badan dowladuhu ay ku shaqeeyaan, oo ah xeer iyo nidaam markaasi u yaala oo ay noqonayso kuwa ay ku kantarooleyso guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qeybaha xukuumaddu ayadu gaarka u maamusho, oo mid waliba ay noqonayso habkeedii iyo kala xadaynteedii iyo kala xeerinteedii iyo macaamilkiisii iyo mid walba habdhaqanka gaarka ah ee xeerka lagula macaamilayo ama uu u jideynayo in lagu hogaamiyo oo amarkeeda markaasi uu hogaansamo. Taasoo aynu ku boorinayno xukuumaddu inay noqoto inay isu dhigto dowlad taam ah oo xeerarkeeda iyo nidaamka wixii ka dhimanna loo gudbiyo xeer dejinta oo ay khusayso, iyadoo soo gudbinaysa soona suntaysa qaybaha sheerinka iyo nidaamka wixii ka dhiman dalkana hore loogu marin karo, taasoo ay noqon karto in dalka hanaankiisa guud ahaan uu ku horumari karo ama habka uu taagan yahay maanta lagaga samayn karo in baahida dibadda wax badan lagaga baahi baxo, taasoo aynu xukuumaddeedana ku boorino. Balcasho sharafta wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha, guud ahaan madaxweynaha iyo wasiirka teknolojiyadda, shirkadaha madaxdooda ay halkaasi isugu yimaadeen. Bal wixii halkaasi kasoo kordhay iyadana aanu idiin soo gudbino. Waa Biji Media oo kuleh, haddii aad nagu cusub tahay fadlan ha iloobin subscribe-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Heshiiskaasi islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Arrintani waxay soo qaadatay waqti dheer, waana caawa inay guushu timaadana sharaf bay inoo wada tahay kulligeen, kulligeen sharaf bay inoo wada tahay. Dad fara badan ayaa waxay qabaan inaan ummaddu wax wada yeelan karin. Waxyaalaha ugu daran ee qarankeenna ama ummadda reer Somaliland had iyo jeer ku ah gilgiladka ama guuldarrada waxaa kow ka ah inaynan wax wadaagi karin. Haddaynan wax wadaaginna qaranna noqon mayno, shirkado horumarana noqon mayno.
Wakiilla ka socday shirkadaha isgaadhsiinta ayaa iyaguna waxa ay dhinacooda muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen mid loo qaaday dhinaca horumarka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Caawa waxaan isleeyahay anugu qof cidda ugu farxadda badan leh waa madaxweynaha Somaliland, sababtoo ah muddada 4ta sano ah dadaalka uu gelinayey ee uu mar kasta u jeclaa inay hawshaasi ay dhammaato oo muwaadiniinta walaalaheena inoo hayay adeega isgaadhsiinta inay sidaa shalay u dhammaatay un maalintuu xilka yimid ilaa maanta inuu ku dadaalay runtii, fikraddana isagu runtii curiyey, wasiirka runtii u igmaday, wasaaradduna qeybta ugu weyn uu ku lahayo the right person for the right position meeshaasi berigaa uu ku magacaabay runtii nin aqoonteedii iyo kartideedii leh uu magacaabay runtii. Taasina madaxweynaha way caawisay oo de haddii aanan qof aqoonteedii lahayn teknolojiyadan iyo waxa laga sheekeynayo, dee waxay dhib badan baa jiri lahayd. Marka horta waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan saddex shirkadood runtii ee muddadaa dheer la isku soo jiidjiidayey iyo wasiirka iyo madaxweynuhu oo hogaamiyaheennii guud ee.